Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa weerarkii qarax iyo rasaaseed ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa soo kordhaysa falcelinta laga bixiyey weerarkaasi oo Al-Shabaab sheegatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa nabadoonno ku dhintay iyo sidoo kale warar kale oo la xiriira dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xubno Al-Shabaab ka tirsanaa oo duqeymo lagu dilay Shabeellaha Hoose. Puntland oo awaamir culus ka soo saartay qaadka la keeno goobaha howlgallada Calmiskaad ka socdaan ee gobolka Bari, iyo UK oo ku dhawaaqday in ka badan 40 milyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay Soomaaliya.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga.
Soo dhawaada daawadayaal, wararkeenna waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkii qarax iyo dagaal ee tooska ahaa ee saake ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka ku dhintay ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, waxgarad iyo dad shacab ahaa. Weerarka oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo aad u weyn ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Qaahira, hotel lagu magacaabo oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, waxaana goobta ka dhacay ka socday shir ay lahaayeen odayaal dhaqan iyo rag la sheegay inay abaabulayeen howlgallo ka dhana ah Al-Shabaab oo qorshuhu uu yahay in laga bilaabo galbeedka gobolka Hiiraan. Qaraxa gaariga markii uu dhacay waxaa xigay qarax labaad oo la sheegay inuu ahaa nin isku soo xiray waxyaabaha qarxaha, kaasi oo isla goobta ka dhacay. Kadibna maleeshiyad hubaysan oo kooxda ka tirsan ayaa gudaha u galay hoteelka kana dagaalamay. Odayaal dhaqameed, mas-uuliyiin laamaha ammaanka ah iyo dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray. Tirada dadka hordhaca ah ee ku dhintayna waxaa la sheegay inay gaarayso ku dhowaad 20 ruux oo dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey odayaal iyo sidoo kale saraakiil ku go'doomay gudaha hoteelka, waxaana muuqaalo goobta laga helay ay muujinayaan burbur aad u xooggan oo soo gaaray dhismaha goobta la weeraray. Dadka la xaqiijiyey ee weerarkaasi inay ku dhinteen waxaa ka mid ah nabadoon Aadan Cali Cabdulle oo loo garan ogyahay Raaxajaal, oo ka mid ahaa cuqaasha caanka ka ah gobolka, islamarkaasina aad ugu ololeyn jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaashaanle Aadan Maxamuud Calasow iyo shacab kale oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay weerarkaasi qaraxyada ahaa. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa lasoo sheegay in qaybo kamida laga maqlay dhawaqa hoobiyaal lagu soo tuuray ee xaafado kamida, gaar ahaan degmada Howlwadaag, iyadoo oo hoobiyaashaasi mid kamida uu ku dhacay aargada caanka ah, aargadaas caanka ah ee Sheekh Xasan Barsame lagu magacaabo, beer ku dhow oo la sheegay inuu ku dhacay, inkasta oo aan la sheegin inuu wax khasaaraha geystay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay weerarka maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa weerar fulinimo ah ku tilmaamay, isaga oo cambaareeyey weerarkaasi. Guudlaawe oo sheegay in Al-Shabaab markii ay kusoo dhiiran weysay furimaha hore ee dagaalka inay yimaadaan ay beddelkeeda doorteen inay xasuuqaan dadka shacabka ah, ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey una tacsiyey mas-uuliyiinta nabadoonnada ku jireen oo ku dhintay weerarkii hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Allah u naxariisto nabadoon Aadan Cali Cabdulle, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, Gaashaanle Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimada ee argagixisada. Allaha bogsiyo intii ku dhaawacantay, aanu midowno dhammaystirka khawaarijta arxanka daran, ayaa uu yidhi madaxweynaha Hirshabelle, kadib ayaan la soo saaray oo lagu daawacay bogga madaxtooyada ee Hirshabelle. Dhanka kale, mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa cambaariyey weerarkaasi. Waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan oo isagu si xoogan u cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo yiri isaguna inta ay ka carareen furmaha ayaa ay shacabka xaafadahooda jooga dilayaan, fulaynimo iyo alla ka fogaanshiyo ayaa ay kulansadeen khawaarijta, dhiigga shuhadadu Wuu idinku noqon dhimbilo naareed insha Allah, ayaa uu yidhi fariin uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebook. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanna wararkeena kale. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay. Ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeymo dowladda Soomaaliya ay ka fulisay deegaan istiraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay in lagu dilay 16 dagaalyahan kadib laba duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaanka Basra oo ah beer ku taala duleedkeeda oo ah deegaan istiraatiiji ah oo u dhexeeya Balcad iyo Afgooye, halkaasi oo kooxdu ay weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan, inkasta oo horey loogu qaaday duqeymo iyo sidoo kale howlgallo dhulka ah oo badan oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi ka fulisay. Sidoo kale NISA ayaa carabowday in howlgalkan la fuliyey laga fuliyey aagga deegaanka Basra in lagu burburiyey gaadiid dagaalo oo ay wateen xubno duqeymaha ee lala egtay ay kamid ahaa. Waxaa warka ka soo baxay NISA lagu yidhi howlgalkan oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday khawaarijta ayaa lagu guulaystay in lagu soo afjaro nolosha ilaa 16 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey go'doon ku ahaa dhulka hawdka ah oo u dhow deegaanka Basra, ayaa lagu yidhi warka NISA ka soo baxay. NISA ayaa tilmaantay in duqeymahan ay ka taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, iyaga oo hoosta ka xariiqay in weli ay sii wadi doonaan howlgallada lagu beegsanayo goob kasta oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Haatana Puntland waxa ay ka soo saartay awaamir culus qaadka ama jaadka la keeno goobaha howlgallada ka socdaan ee buraha Calmiskaad, iyadoo dagaal kula jirta kooxda Daacish. Taliska ciidamada difaaca ee Puntland oo soo saaray go'aamo adaga ayaa ka mamnuucay in wax qaad ah loo keeno ciidamada dagaalka ku jira ee howlgalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Amarkan oo si gaar ah loo dul saaray amaba loo duldhigay in ay u hoggaansamaan dadka ka ganacsada jaadka ayaa la faray in laga bilaabo maantay oo 11-ka bisha Maarsa ay tahay in aan wax jaad ah la keeni karinin furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo socon doona ilaa iyo muddo 10 cisho ah. Taliyaha ciidamada difaaca Puntland Genaraal Aadan Cabdi Xaashi oo soo saaray go'aankan ayaa sheegay in la joojiyo keenista jaadka ee fadhiyada ciidamada, gaar ahaan goobaha uu ka socdo howlgalka ka dhanka Daacish, sababa amni darteed. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay ciidamada difaaca ee Puntland, gaar ahaan xafiiska taliyaha ciidamada Hillaac, ayaa waxaa looga digay dadka fariintan u hoggaansami waaya soo baxday ee ka soo baxday ciidamada Puntland in laga qaadi doono haddii ay jebiyaan ciqaab adag iyo ganaaxyo adag la duldhigi doono. Ciddii jebisa awaamirtan ka soo baxday taliska howlgalka Hillaac waxa ay la kulmaysaa ciqaab iyo ganaaxyo kala duwan, ayaa lagu yiri bayaanka Hillaac. Goobo badan oo Soomaaliya ah waxaa ka dhaca sida caadada ah marka ciidamada dowladda amaba kuwa maamulada ay dagaalo ay qaadaan in goobahaasi ay joogaan loogu geeyo jaad, taasi oo dadka amniga falanqeeya su'aalo badan ay ka keeneen, iyaga oo qaarkood ku doodaya in tani ay wax u dhimi karto xogaha sirdoon ee ciidamada dhexdooda ah. Dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ka badan 40 milyan oo gargaar ah oo loogu talagalay Soomaaliya in la siinayo. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay siinayso gargaar bini'aadantinimo iyo mid caafimaad oo gaaraya in ka badan 40 milyan, waxaana lacagta lagu caawin doonaa sida la sheegay bulshada nugul. Deeqdan gargaarka degdega ah iyo taageerada dhaqan dhaqaale oo foga ayaa la tilmaamay in looga hortegi doono abaaraha, colaadaha iyo saameynta isbeddelka cimilada. UK ayaa waxay sheegtay in deeqdan cusub ay wadarta guud ahaan ee gargaarka Soomaaliya ay siisay sanadihii 2024 ilaa sanadkan 2025 ay ka dhigayso 106 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Gargaarkan waxa UK hoosta ay ka xariiqday in uu dabooli doono baahiyaha aasaasiga ah, isaga oo ka kooban raashin degdeg ah oo la gaarsiinayo dadka u baahan biyo nadiif ah, adeegyo caafimaad, hooy iyo adeegyada loo fidinayo dadka barakacayaasha ah. Safaaradda UK ee Soomaaliya, gaar ahaan safiirka UK ee Soomaaliya Mek, ayaa waxa uu sheegay in gargaarkan uu muujinayo sida boqortooyada UK ay uga go'an tahay taageerada shacabka ee Soomaaliya. Taageerada cusub waxa ay caddayn ay u tahay sida aan ay nooga go'an tahay in aan ka shaqayno mustaqbalka xasiloon oo Soomaaliya oo dhan ah oo ay ka faa'iidaysato. Waxaan garab taagannahay dadka Soomaaliyeed, waxaana hubinaynaa.
In adeegyadan muhiimka ah ay gaaraan dadka u baahan, ayaa uu yiri safiirka UK ee Soomaaliya. Deeqdan la bixiyey oo soo mari doonta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah ayaa waxay u kala dhici doontaa sidan, sida lagu sheegay bayaanka. 15.4 milyan oo dollar waxaa la siiyey ICRC si ay u bixiso raashin, biyo iyo adeegyo caafimaad oo dadka colaadaha ay barakiciyeen ah. 8 milyan oo la siiyey WFP si ay u bixiso cunto deg deg ah. 5.1 milyan oo UNICEF loogu talagalay si loo xoojiyo, sida hadalka loo dhigay, adeegyada caafimaad ee haweenka iyo carruurta. 4.5 milyan oo lagu taageerayo sanduuqa gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya. 4 milyan oo la siiyey IOM, hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay, si ay uga caawiso dadka barakacayaasha ah. 2.1 milyan oo loogu talagalay barnaamijka ka hortagga masiibooyinka iyo taageerada dhaqaalaha ee dadka nugul. 1.3 milyan oo dollar oo iyadana loogu talagalay mashruuca caafimaadka si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee Soomaaliya. UK waxa ay sheegtay in gargaarkan uu qayb uu ka yahay iskaashiga joogtada ah ee ay la leedahay Soomaaliya si loo helo mustaqbal xasiloon oo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Qodobkaasi ugu dambeeya wararkii Soomaalida ee caawa. Intaan ku kulmi doona wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.